Intaanan hadalkaygii bilaabin, waxaan rabaa, deyn baan wadaa, deynta inaan maaragtay iska rido. Golayaashii dowladda Puntland oo uu hormood u yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay isoo fareen fariin salaam inaan idinka gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa arrintaas inaad iga aqbashaan inaan soo gudbiyey. Waa idin salaamayaan reer Garacad, 100% naga kale golayaasha dowladda. Intii ka dambaysay iyo safarkayga, anigu halka waxaan u imi waajibaad shaqo oo aan leeyahay inaan guto. Magaca aan maqaamka ku fadhiyaa waa wasiirka wasaaradaha dekedaha Puntland. Waxaan rajaynayaa Puntland inay yeelato dekedo badan oo shaqeeya oo waxtaraha oo dadka wax ku soo kordhiya. Waxaana aaminsanahay markii dekeduhu bataan, waxa weeye wax badan oo faa'iido ah ayaa badanaya oo la gaaraya. Intaas markaan ka imaado, shan madaxweyne ayaa isu soo bedelay Puntland. Qof waliba shaqu soo qabta, qof waliba meel buu soo gaarsiiyey, maamul waliba, yaanu qof ka dhigin, maamul waliba meel buu wax soo gaarsiiyey. Maanta administrationka ama maamulka anigu aan ka tirsanahay ayaa xafiiska jooga. Sideedana dowladuhu waxay ku shaqeeyaan barnaamij, waxay ku shaqeeyaan barnaamijka siyaasiga ah oo ninka madaxda u ahi uu doorashada ku galo oo dadka codka ku weydiisto. Barnaamijka ayay ku shaqeeyaan. Barnaamijka madaxweynuhu wuxuu ku wajahan yahay dhowr qaybood, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa saddex qaybood oo muhiima. Barnaamijka madaxweynuhu wuxuu muhiimadda kow waa amniga. Amniga in laga shaqeeyo oo kulligeen aan ka wada shaqeyno. Amniga inaan lagu dayn dowladda keliya. Amniga inaan la oran dowladda ayaa ka mas'uula. Amnigu waa wax ina ka wada dhexeeya, waa mas'uuliyad wadareed ina ka wada dhexaysa, qof waliba inuu ka qayb galo. Qodobka labaad waxa weeye tayaynta kaabayaasha dhaqaalaha oo dowladda siyaasadeeda aad iyo aad iyo aad ugu weyn, kaasoo ka tarjumaya marxaladda dhaqaale oo waddanku hadda marayo, shaqaala'aanta baahsan oo ka jirta, iyo dhaqaalaha oo aada u yar. Iyadoo taa laga duulayo, dowladdu waxay qaaday tallaabooyin isku xiga, tallaabooyinkaasoo uu hormood ka ahaa madaxweynuhu. Waxaa la iclaamiyey sanadkan in la sameeyo adduunyada in lala hadlo, adduunyada in lala hadlo loona sheego, war annagu waxaanu nahay dalka dadka iyo dalka halkaas Ilaahay ku beeray oo haysta nimco, mid dhulka hoostiisa ku jirta iyo mid dhulka korkiisaba ah, nimcaha ka haysanaa. Waxaan rabnaa in wax nala ku darsado. Adduunkuna maanta wuxuu marayaa in wax laysku darsado. Waxaan u baahannahay maalgashi, mid ummadda Soomaalida ah iyo mid ummadda dadka caalamka ku noola. Waxaan u baahannahay maalgashi waddankeenna in lagu sameeyo maalgashi. Bisha 14-keeda Sebtembar waa maalinta la iclaamiyey. Waxaa shaqada la bilaabay bishii saddexaad baa la bilaabay, ilaa haddaa la wadaa.
Waxay qabsoomaysaa haddii Ilaahay idmo bisha 14-keeda ayay qabsoomaysaa. Dad badani waa ka soo qayb galayaan oo maalgashiga danaynaya, dad badan oo Soomaali ah oo dibadda ku nool oo wax ku haysta, dad badan oo ajnabi ah. Waxaan rabnaa marka annagu Soomaali ahaan iyo dowlad ahaan waxaanu haysano inaan gadno. Wax yaga waa inaan gadnaa. Haddaad waxa haysto aadan gadan, haddee cidi korkaaga imanayso ku gadmayso. Waxaan rabnaa wax yaga inaan gadano, inaan war dadkii war waxaasaanu haysanaa, waxana laku darsado. Dhulkaasaanu degannahay, macdan buu leeyahay, batrool buu leeyahay, waxyaalo kala duwan buu leeyahay, iyo wixii dhulka korkiisa ahoba, beeye ha ahaato, kalluun ha ahaato, xoola ha ahaato, adduun ha, yacni dhulkaa cusub oo barwaaqada baanu haysanaaye. Waxa weye maalgashi waxaana laku darsado. Waxaan rajaynaynaa marka waa sanadkii ugu horreysay, waxaan rajaynaynaa 100% yuu noqon, laakiin 10% haddii laga helo maalgashi, dad maalgashayaala oo ama qolo warshad meel ka dhisato, qolo meel kale mashruuc ka dhisato, qolo meel kale saddex afar mashruuc ah. Innaguba dadku ma badna, dadku dad badan aad u badan ma nihin. Aad baa niyadayadu taas runtii aad ugu taamaysaa, waan aaminsanahay wax un inay ka soo baxayaan. Arrintaasu dowladda waxay ku haysaa welwel. Madaxweynuhu isagaa hormood nooga ah. Shir kasta oo laysugu yimaado waxaa laga hadlaa war waxa aynu hadda haysano kaabayaasha dhaqaalaha in iyagii la tayeeyo iyo in maalgashi la doono. Yacni maskaxdeennu maanta waxay saaran tahay war dhulkii barwaaqaynu dul fadhinay sidee wax uga cunnaa? Awowayaasheen wax kama cunin, kuwii ka horreeyay wax kama cunin, inagu wax kama cunin, carruurteennu ma naqaan si wax uga cunayso. Hadde maxaa marka nin qof barwaaqo uun la dul joogo oo generation ka generation laga gaajisan yahay dhibaatadeeda weeye. Marka waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim baaqiyagaas in wax ka soo baxaan, wax inayna ku soo noqdaan, wax ka soo baxaan oo wax uuna ah oo laga helo. Markaan usoo noqdo dekedaha, tanu insha Allah dekedii labaad oo hadda bay noqon doontaa. Waxaynu kaloo u baahannahay dekada yaryar oo adigu xeebaha iyo meelahaas iyo fishinka iyo kalluumaysiga iyo waxyaalaha aynu u baahannahay, dekada aad u yaryar. Annaga dowlad ahaan waxaa naga go'an, waajib muqadasana ah inaan gudanayno mashruucaas socda oo dad isu xilqaamay, maantana heerkaa maraya. Dowladdu hiil iyo hoo wax walba inay isla garab taagto ayaa naga go'an annaga. Waxaa naga go'an maalgashi haddii noqosho inaan u raadino. Waxaa naga go'an wixii qawaaniina oo regulationa inaan u raadino. Waxaa naga go'an inaanu guarantor u noqono. Sababta waxaa weeye, nin meel wax ka dhistay haddii uusan guarantor haysanin, dowladdii baa garanayn, haddii waxay noqonaysaa laba nin. Markaa in aan adduunyada iyo dad inaan u tusno dekedan waxaa iskale ummadda Soomaalida, waxaa iskale, mas'uulna waxa ka ah dowladda Puntland baa mas'uul ka ah oo guarantor ka ah, iyo maalgashayaasha, dadkii maalgashaday oo ixtiraamkooda iyo maqaamkooda leh, in aanu anagu laakiin aan noqono dadkii taakulayn lahaa oo iyaga ama tala bixin siin lahaa ama technical tala bixin siin lahaa ama u raadin lahaa dhaqaale ama u raadi ama shuruucdooda iyo qawaaniintooda ee kormeeri lahaa, korjoogtayn lahaa ayaanu nahay. Marka waxaan annaga 100% naga go'an oo weliba madaxweynuhu yacni runtii safarada iyo howlaha daraaddood ay usoo bixi waayeen, yacni waqti hore bay ahayd inaan idiin imaadno. Haddana yani madaxweynuhu wuxuu yidhi, markaan guddiga isla hadalnay ka baxuu yidhi, waa inaad degdeg u tagtaa. Waxaan rabaa inaad degdeg u tagtid Garacad oo aynu waajibaadka dastuuriga ah oo ina ka khuseeya aynu leenahay aynu ka qabanaa. Marka waxa weeye, waxaad reer Garacad waxaan u sheegayaa, dowladdiinnu 200% ayay idin taageeraysaa, dad ahaan, degaan ahaan iyo mashruuc ahaan.
Ma noqonayso markii u horreysay, ma noqonayso markii labaad. Garacad waa kusoo noqnoqonaynaa, waa kusoo noqnoqonaynaa, waa degaynaa. Weliba anigu waxaan rabaa, saan jeclaya, insha Allah, citizenska ugu horeeya oo dowladda hoose iska register-garayn doona oo deegaanka weydiisan doona inaan ka mid noqdo. Guddoomiyihiina waa maqlaya. Gabagabadii waxa weeye, gabagabadii waxaan leeyahay reer Garacad runtii aad baan waxaan soo dhaweynaya, u ammaanaya isku duubnida, wada shaqaynta, kalsoonida. Yani meel kastoo la joogo adduunyaduna waxay ku dhisantaa meel, yani dad wuxuu wax qabsadaa markuu dhexdiisa dadkaasu dhexdooda markay leeyihiin muwaafaqa, markay leeyihiin ayay wax qabsan karaan. Marka runtii waa ammaan iyo bogaadin iyo wanaag reer Garacad in ay yani mujtamaca dhinacyadooda kala duwan oo nooc kasta ahi runtii aad iyo aad maaragtay isugu duuban yihiin. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, maamulka degmadu waa mahadsan yahay, maamulka shirkadda Wadaagsimo aad iyo aad iyo runtii aanu wada shaqayno, guddoomiyaha, injineerka iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aanu iyagu iska warqabnaa, mudda wada shaqaynaynay, aad bay u mahadsan yihiin. Waxgarabka iyo ragarboodka iyo odayaashu waa mahadsan yihiin. Gabdhaha oo ah meeshii marjicii aan u laabanaynay way mahadsan yihiin. Soo dhoweynta aanu idinkala kulannay waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay Garacad insha Allah biidnillahi alkariim degtaas waana dhismi, annaguna qaybteena waa ka qaadan, waanan kusoo noqnoqon. Waxaana insha Allah baaqiina gaarsiinaya madaxweynaha in insha Allah maalinta dhagaxa lagu ridaayo, haddayba ka soo hormarin, maalinta dhagaxa lagu ridaayo badda inaan goobjoog ka ahaadno.